لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay baabu maa jaa'a fi sixir, sixirka wixii ku soo arooray. Waxaan dul maraynaa insha Allahu tacaala masaa-isha shaarixu uu ku sharaxay baabkaas, safxada 649. Haddii lagu bilaabo sixir maxaa la yidhaahdaa, siyaalo kala duwan baa loo tacriifiyey. Tacriif jaamica in loo helaana way adag tahay, maxaa yeele anwaacda soo gelaysa sixirka ayaa fara badan oo kala duwan. Shaarixu wuxuu leeyay: waalaqrabu fii tacriifi asixri an yuqaala casaa'imu wa ruqan wa cuqadun waisticaadaatun wa xarakaat yaxduثu biha ta'hiirun fi aldawaati aw alquluubi aw alcuquul xaqiiqatan aw takhyiilan wa mukhaadaca. Tacriifkaa dheer buu ku tacriifiyey, saddex arrimood buuna ku tilmaamayaa: xaqiiqada shayga wax lagu sixrayo, oo wuxuu noqon karaa tuf iyo hadallo, wuxuu kaloo noqon karaa guntimo iyo waxyaalo la xirxiro, wuxuu kaloo noqon karaa shayaadiin iyo arwaax iyo jinni in la kaalmaysto, wuxuu kaloo noqon karaa xarakaad qofku uu samaynayo, wax ku indhasarcaadinayo. Waxaa ka dhalanayaana waa saamayn oo dadka ama noolaha daatadoodii uu saamaynayo, qofka jirkiisii ama qalbigiisa iyo nafsadiisa iyo aqligiisa. Saamayntaa uu leeyahay mid xaqiiqi ahna waa jirtaa, mid takhyiil ahna waa jirtaa. Sidaas buu sheekhu ku tacriifiyey. Anwaacu sixri haddii loo gudbo, sixirku qaybo kala duwan ayuu leeyahay, iyadoo dhinacyo badan laga fiirinayo. Xaqiiqadiisa marka loo fiiriyo, isagu waxa uu yahay, wuxuu u qaybsamaa sixrun xaqiiqiyun wa sixrun takhyiiliyun. Sixir xaqiiqi ah oo wax jiro qofku uu samaynaya ah, iyo mid takhyiili ah. Marka loo fiiriyo saamaynta uu keenayo, wuxuu u qaybsamayaa mid dil keena, sixrun yaqtulu, wa sixrun yugayiru fi lmisaaj, qofka dabeecaddiisii iyo dareenkiisii mid wax ka beddelaya, wa sixrun yugayiru fi altasawuraati waalcuquul, qofka fahamkiisii iyo maskaxdiisii iyo aqligiisii mid wax ka beddelaya. Waxa loo adeegsanayo marka la fiiriyo, wuxuu u qaybsamaa sixrun muctamidun cala aljinni waashayaadiin, sixir ku dhisan jinniga iyo shayaadiinta adeegsigooda iyo la shaqayntooda, wa sixrun muctamidun cala alnadari fi alkawaakibi waalnujuum, iyo sixir ku dhisan xidigaha in la fiiriyo, wa sixrun muctamidun calaa khawaasi bacdi almawjuudaat, iyo sixir ku dhisan makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray ee geedaha iyo daawooyinka iyo waxyaalaha la midka ah khawaasta ay leeyihiin, wa sixrun muctamidun cala atamwiihaat, iyo mid ku dhisan ismoodsiin ama indhasarcaad iyo wixii la mid ah. Marka loo fiiriyo dabeecadiisa ama waxa uu ka kooban yahay, dhowr buu u qaybsamaaho. Waxaa ka mida sixrun muctamidun cala alcuqad, guntimo iyo waxyaalo la xirxiro mid loo isticmaalo, wa ilaa maa huwa muctamidun cala aladwiyati waalabkhira, dawooyin iyo waxyaalo laysku qaso iyo waxyaalo la fooxiyo mid ku dhisan, wa ilaa maa huwa muctamidun cala atalaasim, waxyaalo la qorqoro oo aan la fahmayn mid ku dhisan.
Qaybahaas iyo waxyaalo kaleba uu qaybsamaa. Sixirka taariikhdiisa waa arrin jiri jiray min qadiimi zamaan, oo Allah subxaanahu wa tacaala markii uu ka hadlayay sixirka wuxuu yidhi: walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra. Shayaadiintu dadka sixir ayay baraan. Marka shayaadiinta ayaa dadka bartay, waxaana la wariyaa Haaruut iyo Maaruut oo Allah subxaanahu wa tacaala uu sheegay sixirka inay dadka barayeen inay ahaayeen min qabli zamani Nuux calayhi assalaam, Nebiyullaahi Nuux waqtigiisii inay ka horreeyeen. Qisooyinka qaar saas baa lagu sheegaa. Sixirkuna Nebiyullaahi Nuux waqtigiisii wuu jiray, maxaa yeele qowmkiisii baa isaga ku sheegay saaxir inuu yahay. Marka sixirku wax jira ayuu ahaa ilaa waqtigaa, waana arrin sixirka jiritaankiisu dadku ay isku waafaqsan yihiin, ilaa qolo yar oo laga soo guuriyo sixir waxa la yidhaha inaanay jirin. Waxaana dhici karta inay ula jeedaan saamayn ma laha, ama jiritaankiisa waa arrin aan ishkaal ku jirin. Waxaa culummadu ay isku khilaafaan sixirku xaqiiqa ma leeyahay, wax xaqiiqa miya mise waa wax mala awaal ah oo ismoodsiis ah? Hal lisixri xaqiiqatun aw laa? Oo waaqica iyo jiritaanka iyo nolosha dadka marka la fiiriyo wax xaqiiqa oo la taaban karo miya, mise waa khayaalaad iyo tamwiihaad iyo indhasarcaad iyo wax la mid ah? Laba qowl bay culummadu isugu khilaafeen masalada. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay sixirku xaqiiqa ma laha, ee xaqiiqo wuu leeyahay, qayb xaqiiqa wuu leeyahay, qayb aan xaqiiqo ahayn ee takhyiil ahna wuu leeyahay, qayb aan xaqiiqo ahayn ee takhyiil ahna wuu leeyahay. Marka laba ayuu u qaybsamaa, waana qowlka culummada muslimiintu ay u badan yihiin, bal culummada qaar ijmaac bay ku soo naqliyeen. Inta khilaaftana waxay yidhaahdeen khilaafkoodu muctabar maaha, oo muctasilada iyo in yar ayaa khilaaftay. Waxaa qowlka jumhuurtu ay ku tageen ee ah sixirku inuu xaqiiqo leeyahay oo wax jira uu yahay ee aanu ahayn wax laysmoodsiinayo oo indhasarcaad iyo wax la mida ah, kulligii sidaa inaan wada ahayn, adilo badan bay u deliishadeen. Waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala inuu amray sixirka Ilaahay in laga magan galo, sida suuratu alfalaq ku cad: wa min shari annafaathaati fi lcuqad. Falowlaa ana asixra lahu xaqiiqa lama amara allahu tacaala bilisticaadati minhu. Wax xaqiiqo leh oo jira haddaanu ahayn, Ilaahay ma amri lahayn in isaga laga magan galo. Waxaa kaloo qowlkaa u daliila nabiga sala allahu calayh wasalam ayaaba la sixray, oo Labiid ibnulacsam alyahuudi ayaa sixray. Sixirkaasina saamayn xanuun ah ayuu ku yeeshay oo jirkiisa xanuujiyey. Markii Ilaahay uu ka furay sixirkaana, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: amaa ana faqad shafaani illaah, aniga Ilaahay waa i caafiyey. Waa i caafiyey markuu nabigu leeyahay inuu xanuun iyo wax jira uu dareemayey oo ta'fiir uu badanka ku leeyahay sixirku ayay tusinaysaa. Wixii ta'fiir xaqiiqiya lahna isaguna waa shay xaqiiqi ah. Sidaa ayaa loo deliishaday xadiidka. Masale la xiriirtaana way noo imaan doontaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam in la sixrayna waa arrin sugan oo Saxiixulbukhaari iyo keyrkiiba ku sugan, walow dadka qaar ay inkiraan oo ay diidaan iyagoo xujaysanaya nabiga waa la sixray haddii la yidhaahdo nabinimadii ayaa la dhaawacaya, oo tuhmadii gaaladu ay ku tuhmeen mid la sixray inuu yahay ayaa in la rumeeyo ay ka dhalanaysaa. Sidoo kale Allah baa yidhi: wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay dadka wuu kaa ilaalinaya. Waxyaalaha ay deliishadeen laakiin sax ma ahan. Nabiga sala allahu calayh wasalam in la sixray xadiis saxiixa ay ku sugan tahay, ahlulcilmiguna ay wariyeen oo ay aqbaleen, cid hadda durtay oo daciifisana ma jirto.
Amaa tuhmada gaaladu nabiga sal allahu calayh wasalam ay tuhmayeen, iyagu waxay ula jeedeen caqligiisa ayaa beddelan oo majnuun weeyaan, qof waalan oo sixran weeyaan oo aan waxba kala garanayn. Muddadii uu wax sheegayo dacwada uu ku jiray oo dhan bayna ula jeedaan, ee ulama jeedaan xanuun yar ee nabiga sal allahu calayh wasalam ku yimid ee aqligiisii iyo fahamkiisii iyo tabliiqii waxyiga aan saamayn ku yeelan. Amaa Allah qowlkiisa uu yidhi wallaahu yacsimuka min annaas, aayaddu ma tusinayso wax dhibaataa inaanay nabiga sal allahu calayh wasalam marnaba soo gaarin. Ee aayaddu waxay tusinaysaa nabiga sal allahu calayh wasalam diinka Ilaahay inuu dadka gaarsiiyo cid ka hor istaagi kartaa inaanay jirin, oo nabiga nafsadiisa cid ku xadgudbayso dilaysa ma lahan ama cid qafaalanaysa iyo wax la mid ah. Amaa in xanuun uu soo gaaro, qisadan sixirka maana qisooyin kale ayaa jira oo nabiga sal allahu calayh wasalam sida la garanayo fii qaswati Uxud dhaawac baa soo gaaray. Sidoo kale nabigu sal allahu calayh wasalam hilibkii sumaysnaa waa kii wax ka cunay ilaa aakhirihi. Nabiga sal allahu calayh wasalam sixirkaa gaarayna ma aanu ahayn mid mowd keenay ama tabliiqii iyo dacwadii saamayn ku yeeshay. Waxaana suurtagal ah aslanba aayaddan intaanay soo degin sixirkaasi inuu dhacay, oo Ibnu Kathiir wuxuu sheegay aayaddaasi min aakhiri maa nasal, qur-aankii soo degiddiisa ugu dambaysay inay ku jirto ayuu sheegay. Sixirkuna wuxuu nabiga sal allahu calayh wasalam ku dhacay suuratu alfalaq mucawidateynku intaanay soo degin sida la garanayo. Marka la fiiriyo qisada Bukhaari iyo keyrkii ku sugan ee ka sheekaynaysa nabiga sal allahu calay wasalam wixii lagu sixrayna sixir xaqiiqiya inuu ahaa ayaa ka muuqata, oo fii mushtin wa mushaatatin wa jufi talcatin dakar, ceel baa lagu riday, yacnii tinta nabiga sal allahu calayh wasalam markii la shanleeyey wixii ka soo go'ay geetimireedka fiiddiisa wax ka mida waxbay isku guntay, ceel buuna ku riday. Ceelka biyihiisuna kaannahu nuqaacatu xinnaa, cilaan biyo lagu shubay oo kale ayuu ahaa, midabkiisu wuu doorsoonaa ilaa aakhiri. Tilmaamahaasoo dhan marka wuxuu tusinayaa shay xaqiiqiya inuu ahaa sixirku. Xadiiskaa marka nabiga sal allahu alay waslam in la sixray dhinacaas daliil wuu uga noqon karaa sixirku inuu yahay shay xaqiiqi ah. Waxaa kaloo culammada qaar ay deliishadeen sixirka sida noo imaan doonta, culummo badan baa qabta limujaradi kownihi sixran qofka in lagu dilayo, inuu sixir sameeyo oo keliya baa lagu dilaya. Saxaabada qaar baana ay ka sugan tahay. Wax aan xaqiiqo ahaynna qof laguma dilo, wax aan xaqiiqo ahayn qof laguma dilo. Waxaa kaloo tusinaya sixirku shay xaqiiqiya inuu yahay waaqica marka la fiiriyo oo dadka akhbaarta ay sheegayaan iyo dhacdooyinka soo mara. Waxaa la wada og yahay sixirku inuu saamayn muuqata uu leeyahay oo qofka noloshiisa uu saameeyo oo isagu shay jira uu yahay. Daliilka waaqiciga ayaa markan tusinaya xaqiiqo jirta inuu yahay. Qowlka labaad ee leh xaqiiqo ma laha sixirku ee waa indhasarcaad iyo khayaalaad iyo wax la mid ah, walow saamayn haba ka dhalatee, Muctasilada ayaa ku tagtay. Waxaa kaloo ku tegay Abuumansuur Almaaturiidi iyo Abubakar Aljasaas oo Xanafiyada ka mid ah iyo Ibnu Xazm Aldaahiri. Waxayna deliishadeen dhowr deliil oo ay ka mid tahay nusuusta sharciga waxaa ku soo aroortay sixirka in lagu tilmaamay khayaal inuu yahay, takhyiil inuu yahay, iyo kayd iyo dhagar iyo sir inuu yahay, iyo wax dadka lagu cabsiinayo inuu yahay. Saddexdaa arrimood baa ku soo aroortay. Allah wuxuu yidhi: faidaa xibaaluhum wacisiyuhum yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca. Saxaratu Fircawn markuu ka hadlayay wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, xarkihii iyo ulihii ay tuureen ayaa waxaa loo mala gelinayaa Nebiyullaahi Muusa sixirka ay sameeyeen dartii inay soconayso, ay ordayso. Marka xaqiiqa ahaan ma aanay ordayn ee isaga ayaa ay indhasarcaadiyeen. Macnuhu sidaas buu noqonaya oo waa khayaal, sixirkoodu xaqiiqa ma uusan ahayn. Wuxuu Allah yidhi: waalqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxir.
Waxay sameeyeen waa saaxir dhagartii weeyaan. Marka waa khiyaano iyo sir ee ma aha shay xaqiiqi, saas bay u deliishadeen. Waana suurtagal sixirka saxaratu Fircawn ay isticmaaleen inuu ahaa takhyiil. Qur-aankana way ku soo aroortay saxaruu acyuna annaasi, dadka indhahooda ayay sixreen. Marka indhasarcaad inuu ahaa kaa lama diidana, laakiin sixir walba waa indhasarcaad, taas baan deliil lahayn, middaa ayaan deliil lahayn. Waxay kaloo deliishadeen masaladii aan soo marin oo sixirku inuu nabinimada diidayo, cismadii nabiga sal allahu calayh wasalam iyo ambiyada uu ka hor imaanayo, iyo sidoo kale ambiyada waxyaalaha lagu garto inay run sheegayaan mucjizaadka baa ka mid a, waxyaalo la yaab leh oo mucjizaada bay la yimaadaan oo dadku aysan awoodin. Saaxirka haddii la yidhaahdo wax xaqiiqo ah oo la yaab leh buu isna la imaanaya, mucjizaadkii iyo sixirkii baa isku qaldamaya bay yidhaahdeen. Laakiin taasi sax maaha, oo mucjisadu way ka xeel dheer tahay sixirka, sababtoo ah mucjisada waa shay dadku caado ahaan aysan awoodin, sixirkana dad badan baa awoodo ku shaqaysta. Sidoo kale mucjisada qasad wanaagsan iyo natiijo wanaagsan baa lagu gaaraa oo nabinimada iyo wanaaggeedii ah, sixirkana xumaan unbaa looga shaqeeya. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaamna waa la garanayaa, dadkii loo soo diray sixir ayay garanayeen. Sidoo kale nabiyullaahi Muusa calayhi salaam dadkii loo soo diray sixir bay garanayeen. Mucjisada la siiyena waxay noqotay mid ka sarraysa sixirka ay la imaanayeen. Marka qisada nabiyullaahi Muusa iyo qisooyinka kaleba waxay tusinayaan sixirka iyo mucjisadu inay kala duwan yihiin oo aanay isku qaldamin. Marka qaar baa culummada ku tegay sixirku xaqiiqa inuusan lahayn, ulamana jeedaan inuusan saamayn lahayn, waxay ula jeedaan isagu daata ahaantiisa wax xaqiiqa ah oo jira ma aha, laakiin waxyaalaha qofka indhasarcaadka ah ee lagu samaynayo ee lagu malagelinayo nafsadiisa saamayn way ku yeelan karaan, oo inuu ku xanuunsado ama caqligiisa wax isaga beddelaan way dhici karaan bay ku leeyihin. Kabacdi wuxuu ka hadlay sheekhu tabiicatu sixri, sixirka tabiicadiisa, yacnii xaqiiqadiisii uun dhinac kaloo ka mida weeyaano, hal huwa mujaradu quwatin nafsaaniya am huwa amrun murakabun min alquwati alnafsaaniyati wa ta'hiiri alquwa alkhaarijiya. Qofka saaxirkaa wax sixraya saamaynta uu keenayo ma wax nafsadiisa oo keliya u laabanaya, mase waa arrin nafsadiisana xiriir la leh, nafsadiisa wax ka baxsan sida jinnigii oo kale iyo shayaadiintii oo kale inuu adeegsado xiriir la leh miya? Wuxuu leeyahy Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: asixru laysa huwa mujarada quwa annafsi biitifaaqi ahli lmacrifati bisixri. Awoodda nafsadda qofka oo keliya ma aha sixirku, bal isaxaratu mustaciinuuna biarwaaxin muqaarinatin lahum, kuwa wax sixraay waxay kaalmaystaan arwaax la shaqaysa. Wa kutubu sixri almawruuhatu can alkashdaaniyiina waalhindi walyuunaaniyiina waalqibti wagayrihim min alumam mamluu'atu bidikri dalik. Marka kuwii saxarada ahaa iyo wixii ay qoreen arrinkaa aad buu uga buuxaa ayuu sheekhu leeyahay, inay kaalmaystaan arwaaxda oo shayaadiinta loola jeedo. Wa haaulaa'i yacbuduuna alkawaakiba bianwaaci alcibaadaati waalqaraabiin, xidigaha ayay caabudaan iyo cirka ifayaasha waaweyn sida qoraxda iyo bisha iyo wixii la mid ah, noocyo qurbaanno ah ayayna u sameeyaan. Watatanazalu calayhim ashayaaiin allatii yusamuunahaa hum ruuxaaniyaati alkawaakib, waxaana ku soo degta markaa shayaadiin oo iyagu ay ku magacaabaan ruuxaaniyaat. Wa hiya ashkhaasun munfasilatun canhum wain lam yarawha, waana makhluuqaad gooniya oo naftooda ka baxsan, yaanayba arkin, oo hadalkooda ay maqlayaan, wax u sheegaysa, wax kula hadlaysa oo howlaha qaar u fulinaysa. Waana arrin jiro ayuu leeyahy ilaa maantadan arrin jiroo la garanayo weeyaan. Sixirku saamayn uu leeyahay, isaguna waa shay xaqiiqi ah oo jira, saamaynta ka dhalataana waa shay xaqiiqi ah oo jira. Oo sixirka ama ha la yidhaahdo isagu xaqiiqo wuu leeyahay ama waa khayaal ha la yidhaahdo, laakiin saamayn baa ka dhalanaysa.
Saamayntaa ka dhalanaysana culummadu way isu khilaafaanoo laba qowl baa loo tiiriyaa. Culummadu siday u badan yihiin, asixru lahu ta'hiirun fi lwaaqic, oo qofka waxaa dhici karta xanuun iyo jiro inuu ku saameeyo. Waxaa kaloo dhici karta qofka inuu qof kale jeclaysiiyo ama qof kale uu necbaysiiyo. Waxaa kaloo dhici karta tasawurka iyo fahamkii nolosha uu ku lahaa inuu wax ka beddelo. Waxyaalahaasoo dhan waxyaalo dhici kara weeyaan. Adilo fara badan baana tusinaysa oo ay ka mid tahay Allah subxaana wa tacaala Qur'aanka inuu ku tilmaamay sixirku dhibaato inuu leeyahay, oo saxaradu dadka ay dhibaateeyaan iyagoo qadarka Ilaahay aan ka baxayn. Allah wuxuu leey: wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah. Iyagu cidna ku dhibi maayaan sixirka ilaa Ilaahay idankiis maahan, inuu Ilaahay idmo u qadaro maahan. Marka haddii Ilaahay uu qadaro, sixirkii dhibaato way ku geysan karaan wey. Wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum, waxay bartaan wax dhibaya aan dheef u lahayn. Walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi alaakhirati min khalaaq, ilaa aakhirihi. Culammada qaarna waxaa loo tiiriyaa sixirku wax saamayna inuusan lahayn, oo Zamakhshari iyo rag kale baa laga soo naqliya, laakiin warkooda marka dib loo raaco waxayna ula jeedaan saamayn mustaqil ah oo Allah qadarkiisii iyo awooddiisii iyo maamulkiisii ka baxsan ma lahan, taasun bay ula jeedaan. Oo iyagu waxay ku leeyihiin dhibaato wuu keeni karaa, laakiin dhibaatadaas waa mid Ilaahay uu abuurayo. Taana khilaaf kama taagna, koonkan wixii ka dhacay oo dhan waa mid Ilaahay uu abuurayo. Laakiin waxaa la isku khilaafaa qadarka ilaa heerka uu gaari karo sixirka saamayntiisu ay gaari karto. Oo culammada qaar waxay yidhaahdeen sixirka wuxuu gaari karaa xaqaa'iqda inuu wax ka beddelo, sida safxada 664 ku qoran. Xaqaa'iqul acyaan inuu wax ka beddelo ayuu gaari karaa, oo saaxirku wuxuu awood u leeyahay qofkii ibni aadamkaha maalan dameer inuu ka dhigo, ama dameerkii inuu qof ka dhigo, ama dhagaxii inuu dahab ka dhigo, iyo wixii la mid ah. Waxyaalaha kale ee qofkii inuu xanuun u keeni karo, ama caqligiisa uu wax ka beddeli karo, ama jacaylkiisa iyo nacaybkiisa uu wax ka beddeli karo, taas iyada wayba sahlantahay. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay sixirka saamayntiisu ma gaari karto ashyaada xaqiiqadeeda inuu beddelo. Qofka inuu xanuun iyo waxyaalo lamida u keeno waa suurtagal, laakiin isagii oo dhanba inuu noolo kale ka dhigo ma gaari karo. Waana qowlka culummadu ay u badan yihiin oo raajixa ah. Wuxuu leeyahy Qurtubi: alxaqu ana libacdi asnaafi asixri ta'hiiran fi lquluub. Sida xaqa oo saxiixa waxay tahay sixirka noocyo ka mida qalbiga inay saamayn ku leedahay, kaalxubbi waalbugdi wa ilqaa'i alkhayri waashari, wa fi labdaani biاlalami waasaqam. Jirka laftirkiisana sixirku inuu saamayn ku leeyahayo, qofkii inuu xanuunsado uu jirrado uu keeni karo. Wa inama almankuuru ana aljamaada yanqalibu xayawaanan aw caksuhu bisixri saaxiri wanaxwi dalik. Laakiin arrinkaa aan inkirayno, aan diidanna, wuxuu yahay jamaadkii, dhagaxii, wixii la mida inuu noole isu bedeli karo sixirka darti, ama noolihii inuu dhagax isu bedeli karo sixirka darti. Wuxuu leeyahy Ibnu Taymiya: wasaaxiru yu'ahiru fii axwaali alajsaam. Saaxirku wuxuu saameeyaa jasadyada xaaladahooda, qofka jirkiisa xaaladihiisa ayuu saamayn u geysan karaa. Walaa yu'ahiru fii qalbi alacyaan, laakiin saamayn uma geysan karo ashyaa'da bedelidoodii. Fa yu'ahiru fii asbaabi almaradi waalmowti wanaxwi dalik. Wuxuu qofka u keenaa waxyaalo uu ku xanuunsado ama inuu u dhintaba, oo qofkii sixir in lagu dilo waa dhici kartaa sida noo imaanaysa, iyo wixii la mid ah. Wa ama jaclu alkhashabi xayatan fa hada cindahum hayru mumkin. Amaa looxii ama qoraygii in abeeso laga dhigo, qoraygii jamaadka ah abeeso noolo ah inuu noqdo, arrinkaas suurtagal maaha, laa biquwa nafsaaniyatin walaa hayriha. Sixir qofka isaga nafsadiisa awood ay leedahay ah ama wax kaleba. Sidaa ayay marka culummada badankoodu ay ku tageen.
Sixirka xukunkiisu muxuu yahay? Ajmaca alculamaa'u calaa ana asixra muxaram, bal yucaddu kabiirata min kabaa'ir dunuub. Culummadu waxay isku waafaqsan yihiin sixirku inuu yahay xaaraan, bal uu yahay dembi ka mida dunuubta kabaa'irta ee waaweyn. Maxaa yeele Nabigu sal Allahu alay wasalam muubiqaadka ayuu ku tiriyey sidaan soo marnay. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay: camalu sixri xaraamun wa huwa min kabaa'ir adunuubi bilijmaac. Sixir in la sameeya waa xaaraan, dunuubta kabaa'irta ayuuna ka mid yahay, muslimiintuna iskuma khilaafsana. Laakiin waxaa la isku khilaafay xaaraan noqoshadiisu darajada ay gaarsiisan tahay, oo sixirku gaalnimo miyaa mar walba, mase xaaladaha qaar inuusan gaalnimo gaarin baa dhici karta isagoo sixira. Laba qowl bay culummadu isugu khilaafeentaa. Qowlka koowaad wuxuu yahay ana asixra kullahu shirkun mukhrijun min almilla. Sixirka dhammaantiis waa gaalnimo, qofkii sameeyana diinka uga baxaya. Waana qowlka culummada badankoodu ay qabaan, oo madaahibta afarta saddex ka mida ayaa loo tiiriyey: Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabilada ayaa qaba, Shaaficiyada unbaa ka maqan. Qowlkaas adilo kala duwan baa loo deliishaday. Waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala qofka sixirka sameeya kufri buu ku xukmiyey, oo Allah wuxuu yidhi: wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra. Nabiyullaahi Sulaymaan ma gaaloobinoo sixir ma samayn, laakiin shayaadiinta ayaa gaaloobay oo dadka sixirka barayay. Ilaa Ilaahay uu yidhi: wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa innamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Haaruut iyo Maaruut qof walbo ay barayeen waxay ku lahaayeen: falaa takfur, ha gaaloobi oo sixirka ha baran oo ha qaadan. Marka aayadda waxaa ka muuqata sixirka barashadiisa iyo samayntiisuba inay kufri tahay. Daliilkaas bay deliishadeen culummada. Laakiin waxaa lagu ictiraaday anna gaayata maa fiihi anna bacda asixri kufrun akbar. Aayaddan ugu dambayn waxay un tusinaysaa sixirka qayb ka midii gaalnimo inay tahay, laakiin nooc walba oo sixira inay gaalnimo tahay aayaddu ma tusinayso. Waxay kaloo deliishadeen Allah subxaanahu wa tacaala qofka ama dadka sixirka sameeya wuxuu sheegay aakhiro wax nasiiba inaysan lahayn. Walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaqa. Aakhiro wax nasiiba ma lahan, wax nasiiba ma lahan haddii la yidhi, waxay tusinaysaa qofkaasi muslim mu'min inuusan ahayn. Maxaa yeele mu'minku aakhiro nasiib unbuu leeyahay, walow ugu dambayn qofka u dambeeya naarta laga soo saaraya haba noqdee, wax u nasiiba ayuu leeyahay. Laakiin waxaa istidlaalkaas lagu ictiraaday nasiib ma lahan aakhiro, dad bay soo aroortay gaalnimo aan lagu xukminay, oo qofka xariirta xirta Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: aakhiro nasiib ma laha, laa yalbasu alxariira fi ddunya ila man laa khalaaqa lahu fi alaakhira. Riwaayo kale waxaa ku jirta: man labisa alxariira fi ddunya falaa khalaaqa lahu fi alaakhira. Xariirta qofka xirta, ninka raggaha xirtaana wuu gaaloobaya, cidna maanay dhihin. Maca daalika laa khalaaqa lahu fi alaakhira ayaa la yidhi. Lafdigaasi marka takfiir ma tusinayo. Waxay kaloo deliishadeen culummada qabta sixirku mar walba inuu gaalnimo yahay. Allah subxaana wa tacaala sixirka iyo iimaanka laba dhinac oo iska soo horjeeda ayuu ka dhigay, oo markii uu ka sheekeeyey sixirka iyo saxarada ayuu yidhi: walow annahum aamanuu wattaqow lamahuubatu min cindi illaahi khayrun low kaanuu yaclamuun. Haddii mu'miniin ay noqon lahaayeen, macnaheedu waa maxay? Mu'miniin ma aha. Wuxuu leeyahay Jasaas: jacala didda hada aliimaani ficla sixri. Iimaanka didkiis ayuu Allah wuxuu ka dhigay sixirka in la sameeyo. Marka waa laba shay oo iska soo horjeeda. Wa hada yadullu calaa ana asaaxira kaafir. Taana waxay tusinaysaa buu yidhi saaxirku inuu gaal yahay. Laakiin waa la ictiraado daliilka laftirkiisu. Waxaa dhici karta ana almuqaabalata bayna aliimaani waasixir Takunu fii jihati aliimaani alwaajib walaysa fii asli aliimaan, fayakunu asixru munaafiyan likamaali aliimaani alwaajib walaysa liasli aliimaan. Waxaa jira aslu liimaan, kamaalu liimaan alwaajib, kamaalu liimaan almustaxab baa jira. Asluliimaan waa midka haddii la waayo qofku uu gaaloobayo. Kamaaluliimaan alwaajibna waa midka haddii la waayo qofku uu faasiq noqonayo oo waanu noqonayn qof iimaankii waajibka ahaa la yimid. Kamaaluliimaan almustaxabna waa mid haddii la waayo qofka kaafirna uusan noqonin, faasiqna uusan noqonin, oo sunnooyinka oo kale weya. Marka waxaa dhici karta walow annahum aamanuuda la sheegayaa iimaanka asalkiisi inaysan ahayn, waajibaadkii hadday la imaan lahaayeen oo muxaramaadka iska ilaalin lahaayeen, iyaduba waa iimaan waajiba, taas in loola jeedaa dhici karta. Xataa haddii laga soo qaado aayaddu in ay xukmisay sixirku inuu gaalnimo yahay, sida aayaddii ka horraysaba kuma jirto nooc walba oo sixira inay gaalnimo tahay. Waxay kaloo culammada deliishadeen Allah subxaanahu wa tacaala guusha iyo falaaxa ayuu saaxirka ka nafiyey, oo Allah wuxuu yidhi: walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa. Saaxirku ma liibaanayo, ma guulaysanayo. Guul oo dhan haddii laga nafiyana waxay tusinaysaa inuu gaal yahay, sababtoo mu'minka nooc falaaxa wuu leeyahay aakhiro oo iimaankiisa ayuu ku badbaadaya ugu dambayn, iimaankiisa ayuu ugu dambayn ku badbaadaya. Laakiin ishkaal baa ku jira daliilka laftirkiisoo nafyulfalaaxa waxaa dhici karta in loo isticmaalo shay kabiira oo dembi ah oo aan ahayn gaalnimo. Waxaa ka mid a maalan xadiidka alimaamu Axmed uu wariyey, Caaisha radia allahu canha ayaa waxaa u soo galay Alashtar Annakhaci, markaas baa waxay ku tidhi: anta aladii aradta qatla bni ukhtii? Qaala: aradtu qatlahu wa araada qatlii. Qaalat: amaa low qataltahu maa aflaxta abada. Haddaad ninkaa dili lahayd maa aflaxta abada, weligaa maadan guulaysan lahayd. Kamana wado waad gaaloobi lahayd, waxay ula jeedaa ficil halaaga ayaad ku dhici lahayd. Waxaa kaloo ka mid ah nusuusta ku soo aroortay falaaxa in loo isticmaalo macna nafyulfalaaxa in loo isticmaalo macnahaan gaalnimo ahayn. Nabigu sal allahu calayh wasalam markuu yidhi: laa yuflixu qowmun wallow amrahum imra'a. Laa yuflixu, wayna gaaloobayaan macnaheedu maaha, laakiin wanaag kuma jiraan unbaa loola jeedaa. Waxaa kaloo ay deliishadeen oo daliilka hadda u dambeeya ah, waxay waaqic ayaaba tusinaya qofka saaxirka inuu gaal yahay, sababtoo ah sixirka sidiisaba wuxuu ku yimaadaa jinni in la kaalmaysto, la caabudo. Qurtubi wuxuu leeyay: qaala bacdu alculamaa in qaala ahlu الsinaaca ina asixra laa yatimu ila maca alkufri walistikbaar aw tacdiimi ashaytaan, fasixru idan daalun cala alkufri cala hada taqdiir. Haddii dadka garanaya hawshaas ay yidhaahdaan sixirku sidiisaba wuxuu ku yimaadaa qofku inuu gaaloobo oo shaydaankii si uu u raaligeliyo gaalnimo uu sameeyo ama shaydaankii uu caabudo, sidaas haddii sixirku uu ku yimaado gaalnimo ayuu noqonayaa, qofka sameeyana wuu gaaloobaya. Wayna badan taha aslanba qofka doonaya inuu sixirka barto ama saaxir inuu noqdo ama doonaya sixirkiisu inuu meel maro oo shayaadiintu si fiican ay ugu khidmeeyaan, inuu gaalnimo sameeyo way badan tahay, oo ama shaydaankii uu sujuudo ama sanam uu sujuudo ama musxafkii uu ku ciyaaro ama qashinka uu ku tuuro ama uu ku istaago ama uu ku kaadiyo ama dhiig iyo najaaso uu ku qoray, waxyaalo la mida, way badan tahay. Marka haddii taa ay dhacdo shaki ma laha, dee gaalnimo ayuuba sameeyey. Laakiin mar walba sixirku ma sidaas baa weeyaan midda dooddu ay ka taagan tahay. Culammada qowlka labaad ee shaaficiyada ay hogaaminayaan waxay leeyihiin sixirku wuu qaybsamaa, mid gaalnimaha oo diinka looga baxaana wuu jiraa, mid aan gaalnimo ahayn laakiin dunuubta waaweyn ka mid ahna wuu jiraa. Marka waa qaybo kala duwan. Alimaamu Shaafici wuxuu leeyahay: asixru ismun jaamicun limacaanin mukhtalifa. Sixirku waa magac kulminaya macnayaal kala duwan.
Waa magac kulminaya macnayaal kala duwan oo aan isku xukun ahayn. Fa yuqaalu lisaaxiri: sifi sixra aladii tasxaru bihi. Ninka saaxirkaa marka lasoo qabto waxaa la leeyahay: tilmaan sixirka aad wax ku sixirto, qaabka aad dadka u sixirto ka sheekay. Fain kaana maa yasxaru bihi kalaama kufrin sariix istutiiba minhu, fain taaba wailaa qutila wa ukhida maaluhu fay-an. Haddii waxa uu wax ku sixraya gaalnimo ay tahay oo gaalnimo uu sheego cad, waa qof diinkii ka baxay, murtad weeyaan, toobadkeen baa la leeyahay. Hadduu toobadkeena waa hagaag, haddii kalena waa la dilaya, maalkiisana fay buu noqonaya. Wain kaana maa yasxaru bihi kalaaman laa yakuunu kufran wa kaana hayra macruufin walam yadura bihi axadan nuhiya canhu, fain caada cusira. Hadduu sheego hadal waxyaalo inuu aqriyo, wax hadda ay noo caddahay gaalnimo inay tahana aan ahayn, ama hadal aan la fahmaynba uu yahay, cid gooniya uu ku dhibaateeyana aysan jirin, waa laga celinayaa buu yidhi. Waxaas mar dambe ha u laaban ayaa la leeyahay. Hadduu u laabtana waa la tacsiiraya. Haddii qof uu ku dhibaateeyana dhibaatadaas baa lagula xisaabtamaya, oo haddii qof uu ku diloo kale waa loo dilaya. Sidaas buu alimaamu Shaafici u kala saaray. Alimaam Axmedna macnaha macno ku dhow waa laga wariyaa. Waxaa kaloo sidaa ku tegay Abumansuur Almaaturiidi, wuxuuna leeyahay: alqowlu bianna asixra kufrun cala alidlaaq khata. In la yidhaahdo sixirku waa gaalnimo gebi ahaanba qalad weeyaan. Bal yajibu albaxu can xaqiiqatihi, waxaa waajiba xaqiiqadiisa in la baaro. Fain kaana dalika radda maa lazima fii sharti aliimaani fahuwa kufrun. Iimaanka asalkiisii wax ka hor imaanaya hadduu yahay waa gaalnimo, wailaa falaa. Marka tafsiilkaas ayaa gelaya. Alimaam Nawawi wuxuu leey: qad yakuunu kufran waqad laa yakuunu kufran. Sixirku inuu gaalnimo noqdona way dhici kartaa, inuusan noqonna way dhici kartaa. Bal macsiyatan kabiiratan, macsiyo weyn inuu noqdo oo aan gaalnimo gaarsiisnayn baa dhici karta. Fain kaana fiihi qowlun aw ficlun yaqtadii alkufra kafara. Sixirka haddii uu ku jiro hadal ama ficil gaalnimo keensanayo, qofkuu ku gaaloobayo. Hadal ama ficil gaalnimo keensanaya hadduu ku jiro, wuu ku gaaloobaya. Wailaa falaa, haddii kalena ku gaaloobi maayo. Bal jumhuurtii iyagu qabay sixirku inuu gaalnimo yahay ayaa nooc tafsiila loo tiiriyaaho. Bardaawi oo culammadii Xanaabilada ka mida wuxuu leeyahay: ama aladii yasxaru biاladwiyati wاltadkhiil wa saqyi shayin yaduru falaa yakfuru walaa yuqtal. Qofka dadka ku sixra dawooyin iyo waxyaalo uu isku qaso iyo waxyaalo uu qaaciyo iyo wax uu qofkii cabsiiyo oo dhibaateeya, kaas waxyaalaha wax ku sixraa ma gaaloobayo mana la dilayo, walaakin yucazar, laakiin waa la tacsiiraya, waa la tacsiiraya ayuu leeyahay. Qaraafi wuxuu leeyahy, isna Maalikiyada ka mid a: lisaxarati fusuulun kahiiratun fii kutubihim yuqtacu min qibali alsharci biannaha laysat macaasi walaa kufran, kama ana lahum maa yuqtacu biannahu kufrun. Dadka wax sixra waxyaalaha ay sameeyaan waxna waa gaalnimo, waxna gaalnimo ma ahan, xataa macsiyo waxaan ahayn bay mararka qaar sameeyaan. Fayajibu xiinaidin altafsiilu, marka waxaa waajiba in la kala saaro, kama qaalahu Shaaficiyu radia allahu canhu, sida alimaamu Shaafici uu yidhi: ama alidlaaqu bianna kula maa yusamaa sixran kufrun fasacbun jiddan. Ama in la idlaaqo in wax walboo sixir lagu magacaabo waa gaalnimo, arrin adag weeyaan. Sidaas ayuu marka rajaxay Qaraafi isagoo Maaliki ah. Culummo kalena way jiraanoo saaxibu Adwaa'i Albayaan Ashanqiiqi uu ka mid yahay. Qowlkaa marka wuxuu ku dhisan yahay sixirka nooc walba oo ka midii waa gaalnimo deliil looma hayo, oo adilada qowlka hore ay deliishadeen mid walba oo ka mida waa la mucaarado, waa annagii soo maray. Wuxuu kaloo ku dhisan yahay sixirka noocyadiisa oo dhan mid walba oo ka mid a qowl gaalnimaa ama ficil gaalnima ayaa ku jirta in la yidhahdaa sax maaha, oo noocyo kala duwan weeyaan, noocyo kala duwan weeyaan. Caaishana radi allahu canha waxaa laga wariyaa gabar addoon iyada u joogtay oo iyada laftirkeeda sixirtay, sixir u samaysay, inaanay dilin markay ictiraaftay kadib ee ay tiri qolo kale ha laga gado, way iska iibisay. Haddii sixirku uu gaalnimo yahana, gabadhaan marba hadday ictiraaftay inay sixir samaysay, mid gaalowday bay noqon lahayd, hal la dila bay dhihi lahayd Caaisha.
Sida Xafsaba ay u dishay addoonteedii sixirka samaysay. Intaa haddaan uga gudubno khilaafka, Qaraafi wuxuu leeyahay sixirka iyo ka hadalkiisa masale daqiiqa weeyaan, yacni masale qarsoon weeyaan. Culammada qaar marka la weydiiyana waxaa laga yaabaa inay idlaaqaan xukunkiisa, sixirka xukunkiisa, oo wuxuu leeyahay: atlaqa almaalikiyatu wa jamaacatun macahum alkufra cala asaaxir wa ana asixra kufrun. Maalikiyada iyo jamaaco kaloo la jirta ayaa waxay idlaaqeen buu yidhi, ee kufri bay ku idlaaqeen saaxirka iyo sixirku inuu gaalnimo yahay. Walaa shaka ana hada qariibun min xaysu aljumla, shakina mala qowlkaas inuu qowl dhow yahay guud ahaan marka la fiiriyo oo waaqica marka la fiiriyo, sixirka intiisa badan gaalnimo ayaa ku jirta, ama hadal gaalnimo ama ficil gaalnimo. Hayra annahu cinda alfutya fii jus'iyaati alwaqaa'ici yaqacu fiihi alghalatu alcadiim. Laakiin markii fatwo loo yimaado ee dhacdo xadidan laga hadlayo, qalad weyn baa arrinkaa ka dhaca, almu'addi ila halaaki almufti. Wasababu fii dalika annahu ida qiila lilfaqiih ma huwa asixru wama xaqiiqatuhu xataa yuqdaa biwujuudihi calaa kufri faaciliih yacsuru calayhi dalika jiddan. Wuxuu leeyahay culammada qaar oo fadwoonaya sixirku inuu gaalnimo yahay ama qof walboo la yidhaha sixir buu sameeye waa gaal leh, haddii la weydiiyo horta sixir maxaa la yidhaha, xaqiiqadiisuna maxay tahay, xaqiiqadiisu maxay tahay, arrinkaas wuu ku adkaanaya. Haddii aad ku tiraahdo buu yidhi, faidaa qulta lahu alsixru waalruqa waalkhawaasu waasiimiya waalhiimiya wa quwa nufuusi shayun waaxid, sixirka iyo waxyaalahan la tufo iyo khawaasta iyo geedaha iyo waxyaalaha la midkaa ee la isticmaalo iyo indhasarcaadka iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah iyo qofka nafsadiisa awood ku jirta inuu isticmaalo iyo shayaadiinta inuu waxaasoo dhani ma isku midba mase way kala duwan yihiin? Waa isku mid kulligood hadduu yidhahdo waxaasoo dhan, waxaan sheekale inay qaldan tahay. Maxaa tuf walba sixir maa, qur-aan baaba la isku tufa. Waana soo marnaa ruqyada axkaamteeda, waxaan qur-aan ahayn, dikri allana ahayn, inay dhici karto qofka in lagu tufo, gaalnimana ayna ahayn. Haddii uu yidhaahdo waxa waa la kala saarayaana, waxa lagu kala saaray oo ay ku kala duwan yihiin oo midka gaalnimada noqonaya lagu xadidayo cadday baa la leeyahay buu yidhi. Wahada laa yakaadu yacrifuhu axadun min almutacaridiina lilfutya. Dadka wadaadada fatwooda inta badan ma garanayaan buu leeyahy. Waa Qaraafi fi lqarni asaabic noolaa. Wuxuu leey: wa ana tuula cumrii maa ra'aytu man yufariqu bayna hadihi alumuur. Inta aan noolaa ma aan arag buu yidhi sheekh kala saaraya arrimahaas oo yacni si daqiiqa u kala fahamsan. Fakayfa yufti axadun bacda hada bikufri shaksin mucayan aw bimubaasharati shayin mucayan bina'an cala ana dalika sixrun wa huwa laa yacrifu sixra maa huwa? Sidee marka ku dhici kartaa qofka inuu fatwoodo qof inuu ku gaaloobay waxaasuu sameeyey, isagoo waxaasi sixirkii lagu gaaloobay inuu yahana aan xaqiiji karin oo sixirka wuxuu yahaan ogey? Marka ugu dambayn waxay noqonaysaa in la yidhaahdo sida alimaamu Shaafici uu yidhi, waxa aad samaysay bal tilmaan oo ka sheekay. Haddii markaa isagu isku qiro gaalnimo inuu sameeye, way cadda, wuu gaaloobay, ka soo laaba ayaa la leeyahy. Haddii laakiin uu sheegi waayo wax gaalnimo ah, wax lagu gaalaysiiyo meeshaa kama muuqdaan. Sixirka xukunkiisa marka sidaa baa la isugu khilaafay. Saaxirkana dabcan taas bay ku dhisan tahayo, saaxirku ma gaal baa mase gaal ma ahan, waa laysku khilaafay. Waxaa kaloo laysku khilaafay gaal inaanu ahayn xataa haddii la qaato, xukunkiisu muxuu yahayo maxaa lagu ciqaabaya? Oo waxaan shaki lahayn qof qalad weyn sameeyey oo dembi weyn ku dhacay inuu yahay. Marka xadkiisu muxuu noqonaya, cuquubadiisu maxay noqonaysaa? Laba qowl bay culummadu isugu khilaafeen masalada. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay assaaxir yajibu an yuqtal, 679 safxada. Saaxirka waxaa waajiba in la dilo gebi ahaanba, ama wuu gaalooba ha la yidhaahdo ama yaanu gaaloobin. Marka dilkaasi ama wuxuu noqonayaa liridda ama litacsiir buu noqonaya oo iyo xad buu noqonaya. Qowl jumhuur ayaana loo tiiriyey, waxayna deliishadeen xadiidkii aan ku soo marnay matniga oo xaddu saaxiri darbatun bisayf. Waxaana soo marnay xadiid ahaan marfuuca inuusan u ansaxayn Ee mowquuf uu yahay, qowl saxaabi inuu yahay. Saxaabada qaar ka midna waa laga wariyey saaxirka in la dilo oo iyagu ay dileen ama ay amreen in la dilo. Cumar bn Khataab baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Xafsa bintu Cumar baa ka mid ahayd, iyo saxaabo kale oo aan soo tilmaannay. Jundub ibn Cabdillahi Albajali ayaa ka mid ahaa. Arrinkaa marka saxaabada macruuf buu ka ahaa baa la yidhi, saxaabi kaloo inkira lama hayo. Ijmaac sukuuti ayuu markaa noqonaya, ijmaac sukuuti ayuu noqonaya. Laakiin waxaa la yidhi saxaabada qaar baa laga wariyey inaanay gaalaysiin jirin oo aanay dil ku xukmin jirin saaxir. Caaisha ayaa ka mid ah radia allahu canha. Culammada qaarna masale khilaaf ayay ka dhigeen. Ibnulmundir wuxuu leeyahay: wayuxtamalu an takuuna asaaxiratu alatii saxarat Caaishata fabaacatha lam yakun sixruhaa kufran. Caaisha middii sixirtay ee Caaisha iska iibisay sixirkeedu inuusan gaalnimo ahayn baa dhici karta. Alimaamu Shaaficina ficilka Caaisho wuxuu ku xambaaray in sixirku mar walba dil uu keensanayo inaanay qabin, oo wuxuu leeyahay markuu ka hadla noocyada sixirka: wa amara Cumaru an tuqtala asuxaaru wallaahu aclam in kaana asixru kamaa wasafnaa shirkan. Cumar wuxuu amray saxarada in la dilo, kuwa wax sixra, laakiin wuxuu yidhi waa marka sixirku sida aan soo sheegnay gaalnimo uu yahay. Marka aharkii Cumar wuxuu ku fasiray alimaamu Shaafici saaxir walba ha la dilo macnaheedu haddii uu sixirkiisu gaalnimo yahay. Wakadalika amru Xafsata, Xafsana amarkeedii sidaasoo kale weeyaan buuri. Wa amaa baycu Caaishata aljaariyata alatii saxaratha walam ta'mur biqatliha fayushbihu an takuuna lam tacrif ma asixru. Waxaa dhici karta Caaisha sixirkaas noocii uu ahaa inaanay garan, ma kii gaalnimada ahaa mise waa mid kale. Fabaacatha, marka way iska iibisay, lianna laha baycaha cindana wain lam tasxarha. Culammada qaarna masalada in khilaaf uu ku jiro way sheegeen, oo Ibnmundir markuu ka hadlayay masalada wuxuu leeyahay: waida ikhtalafa asxaabu rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam fi lmas'ala wajaba itibaacu ashbahihim bilkitaabi wasunna. Ibnu Xazm laftirkiisuna wuu sheegay: falama ikhtalafuu kama dakarna wajaba an nandur. Marka ma aha masale ijmaac maaha oo saxaabadii baa ku ijmaacday baa meeshaa ku burtay. Qowlka labaad wuxuu leeyahy saaxirka inuu wax sixray oo keliya mar walba lagu dili maayo, inuu wax sixray oo keliya lagu dili maayo, ee waxaa la dilayaa haddii sixirkiisa gaalnimo ay ku jirtay uusanna ka toobad keenin, ama haddii sixirkiisa uu qof ku dilay macsuumu dam ah, ama uu ku sameeyey wax un dil keenaya. Waana sida alimaamu Shaafici uu qabo, madhabka shaaficiyadu uu yahay. Waxayna deliishadeen mar haddii aan soo rajaxnay sixirku mar walba gaalnimo inuusan ahayn, sida asalkaa waxay tahay qofka muslimka dhiiggiisu inuu macsuum yahay. Maxaa yeele Nabiga sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa alaat. Qof muslima dhiiggiisu xalaal ma noqonayo ilaa saddex mid ka mida maahan, saddex arrimood mid ka mida unbaa lagu dili karaa: annafsu binnafsi, waathayibu azaani, wataariku lidiinihi, in qisaas loo dilayo, iyo inuu yahay qof nikaax saxiixa soo maray oo muxsan ah oo sinaystay oo la rajminayo, ama inuu yahay mid diinkii ka tegay oo ridoobay. Marka hadda tan zina ma khusayso, laakiin labada kale aad soo geli karta, inay riddo noqoto oo sixirkiisu gaalnimo uu yahay markuu isagu tilmaamo lagu ogaado, iyo inuu qof ku dilay oo isagu yidhahdo qofkaas anigaa sixirkaiga ku dilay, marka isaga waa loo dilaya. Daliilkaas ayay markaa deliishadeen, waxaana shaki lahayn daliilkaas daliil qawiya inuu yahay. Maxaa yeele asalkii ayaa sida ahaa, asalkii yaqiinta ahaa ayaa sida ahaa. Daliil kaleo xoog leh oo hadda looga gudbana lama hayo. Shaaricuna wuxuu leeyay labada qowl waa isu dhow yihiin, isaguna midkaa hore ayuu doortay ee jumhuurta loo tiiriyey, maxaa yeele saxaabada qaar baa laga soo naqliyey. Laakiin waan soo marnay saxaabada aharka laga soo naqliyey Shaafici siduu u fasiray, qowlkaa dambe ayay muuqataa inuu xoog badan yahay. Qofkaa leeya waa la dilayaa ama lama dilayana rag iyo dumar isku mid weeyaan. Xanafiyada ayaa iyagu kala saaray haweenta iyo ragga. Wuxuu idhi haweenta iyada sixir loo dili maayo, sababto waxay qabaan aslanba hadday ridowdo in riddada haween aan loo dilin ee ragga oo keliya loo dilo.
Inuu qofkaasi muslim yahay iyo inuu gaal dimiye yahay oo muslimiintii ku hoos noolna waa isku mid, oo xukunka waa lagu fulinaya. Waxaa halkaa ku jirta masale muhiim oo ah: hal tuqbalu towbatu saaxir, sabcada 685, oo macnaheedu uu yahay haddii uu toobad keeno oo sixirkii uu ka soo laabto, ciqaabtii iyo dilkii ma ka dhacaya mase kama dhacayaan? Ama aakhiro iyo wixii la xiriiray toobadiisa in la aqbalay taa ishkaal kama taagan. Laba qowl baa masaladaa ku jirta. Culummadu in badan waxaa loo tiiriyey, jumhuurta waxaa loo tiiriyey anna saaxira laa tuqbalu towbatuhu. Waa qoladii lahayd limujaradi sixrihi ayaa loo dilaya, inuu sixir sameeyo oo keliya ayaa loo dilaya. Qoladii lahayd waxay leeyiin toobad laga aqbali maayo, maxaa yeelay saxaabada lagama soo guurin towbada inay aqbaleen, bal inay tooba weydiiyeen maba laga soo guurin. Matnigana waan ku soo marnay sheekhu inuu doortay in la dilaya tooba aan la weydiinayn. Waxaa kaloo yidhaahdeen sixirku waa riddatun baatina, wariddatu albaatina laa yumkinu ataxaququ min atawbati minha ka zandaqa. Riddadu hadday mid qarsoon tahay sida munaafiqnimada oo kale, qofku inuu ka toobad keeno lama hubi karo, marka waa la dilaya. Labadaa dabcan masaleba waa laba masaloo niqaash uu ka furan yahay, oo saxaabada toobad inay ka dalbeen inaanay ka dalbin hadda kuma cadda ahaarta, ma aanay toobad ma aanay weydiin, aharka kumaysan jirin. Waa ridda baatinahna, riddada baatinka aslanba qofku hadduu ka toobad keeno waa la aqbalaya iyo la aqbali maayo, waa masale asal ahaan laysku khilaafsanaa. Alimaamu Shaaficina isagu uu qabay gaalnimo nooc walbo ay tahay qofku hadduu ka toobad keeno waa la aqbalaya, maxaa yeele towbada xukunkeeda sharcigu ma aanu kala saarin. Qowlka labaad marka wuxuu leeyahy towbadiisa waa la aqbalayaa, ciqaabtiina way ka irtifaacaysaa, ilaa wixii qisaas ahaa oo dad xuquuqdood ah. Dadka xuquuqdooda iyada towbadiisa ku dhici mayso. Haddii qisaas lagu yeeshay iyo wax la mid ah waa laga doonaya. Halkaa wuxuu kaloo sheegay shaarixu masale kaloo muhiima oo ah xukmu tacallumi sixri, sixirka in la barto xukunkiisu waa maxay? Culammada in badan waxay ijmaac ku soo naqliyeen sixirka in la barto ama in dadka la baro xaaraan inay tahay. Ibnu Qudaama wuxuu leeyay: tacalumu sixri wa tacliimuhu xaraamun, laa naclamu fiihi khilaafan bayna ahli ilcilmi. Khilaaf masaladaa ku jira culummada dhexdeeda ma garanayno, ayuu yidhi, inkastoo dad kale ay khilaaf soo naqliyeen, oo sida loo badan yahay waa sidaa, uma bannaana, maxaa yeelay shirki ayuu nabigu sal Allahu calayh wasalam raaciyey sixirka. Shirkiga in la barto sidaysan u bannaanayn ayaa sixirka in la bartaana aysan u bannaanayn. Wax faa'iidaa oo sharcigu uu qirayo oo sixirka laga helayaana ma jirto, marka in la bartaa ma bannaana. Bal culammada qaar waxay yidhaahdeen in la barto wuuba ku gaaloobaya, barashadiisa oo keliya ayaa uu ku gaaloobaya, sida aayadda ka muuqatay aan soo marnay. Oo wuxuu leeyahy Ibnu Caabidiin oo ka mida Xanafiyada: wa can asxaabina wa Maalikin wa Axmed yakfuru asaaxiru bitacalumihi wa ficlihi sawaa'un ictaqada alxurmata aw la. Saaxirku barashadiisa ficil sixirka uu bartay iyo samaynta uu sameeyey labadaba wuu ku gaaloobaya, labadaba wuu ku gaaloobaya. Abuu Moxamed Albaqdaadi Almaaliki wuxuu leey: cilmuhu bihi wa ficluhu lahu kufrun cindana. Aqoonta barashada uu bartay iyo samaynta uu sameeyey labaduba waa gaalnimo. Xanaabiladuna sidaa ayuu Ibnu Qudaama leeyahay. Laakiin Shaaficiyadu waxay ku tageen tafsiil in la gelinayo, oo barashada gaalnimo way noqon kartaa, inaysan gaalnimo ahaynna way dhici kartaa. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay: amaa tacallumuhu wa tacliimuhu fa xaraamun. Sixirka in la barto iyo in dadka la baro waa xaaraan. Horta inuu xaaraan yahay layskuma haysto. Fain tadamana maa yaqtadi alkufra kafara, wailaa falaa. Haddii sixirkaa markay ku jirto wax xambaarsan gaalnimo, wuu ku gaaloobaya qofka. Haddii aanay ku jirinna ku gaaloobi maayo. Oo marka sixirka uu baranayo haddii la yidhaahdo ficilkaa gaalnimada waa inaad samayso, oo ama sanamka aad u sujuuddo, ama musxafkii uu ihaaneeyo, ama Ilaahay uu caayo, ama Nabiga sal Allahu calay wasalam uu caayo, wixii la mida, ficil ama qowl gaalnimaha haddii ay ku jirto wuu ku gaaloobaya.
Haddii aanay ku jirinna ku gaaloobi maayo. Waidaa lam yakun fiihi maa yaqtadi alkufra cuzira wastutiiba minhu. Haddii gaalnimo ay ku jirto way iska caddahay oo qof riddo ku dhacay, man baddala diinahu faqtuluuhu weeyaan, bacda alistitaaba waa la dilayaa hadduu toobad keeni waayo. Haddii kufri uusan ku jirinna waa la tacsiiraya, inuu ka toobad keenana waa laga dalbaya. Waxaa laga soo gooriyaa culammada qaarna inay yidhaahdeen bal in la bartaa wayba iska bannaantahay, in la bartahay xaaraan maaha, ilaa wax xaaraanih inay la socdaan maahan ama sixirkii samayntiisa ay la socotay. Ibnu Xajar Fatxulbaariga culammada qaar buu ka soo naqliyey qowlka, wuxuu leeyahay: ajaaza bacdu alculamaa'i tacalluma asixri liaxadi amrayn. Laba arrin mid ka mid ah ayaa loo baranayaa bay yidhahdeen: ima litamyiizi maa fiihi kufru min hayrihi, si loo kala sooco wixii gaalnimada ahaa iyo kii aan gaalnimada ahayn. Waa kii Qaraafi lahaa, fuqahadu intooda badan maba kala yaqaanin wixii gaalnimo iyo wixii kale. Marka si aan u kala fahmno ayaan leenahay hebelow noo baro adigu sixirka. Wa ima liisaalatihi canman waqaca fiihi, iyo qofkii la sixro si looga suuliyo maalan. Labadaa mid ka mid ah ayaa loo baranaya bay yidhaahdeen. Fa ama alawalu falaa maxduura fiihi ila min jihati alictiqaad. Kan hore wax kaloo lagu diidaa ma jiraan bay yidhaahdeen, ilaa dhinaca ictiqaadka maahane, inuu aamino sixirku inuu xalaal yahay. Taas hadduu ka badbaado dhib kale u imaan maayo. Dhinaca kale laakiin arrinka kale ee ah qofkii sixirku uu ku dhacay in laga suuliyo, taa way noo imaan doontaa haddii Ilaahay idmo, oo kitaabka matnigiisa ayayba ku imaan doontaa. Qofka in sixirkii sixir kale looga suuliyaa ma bannaantaha mise ma bannaana? Almuhim qowlkaas bacdulculamaa unbaa loo tiri, waana qowl daciifa. Qowlka saxiixa wuxuu yahay sixirka in la barto iyo in dadka la baro labaduba waa xaaraan oo ma bannaana, inuu gaalnimo noqdo ayaana dhici karta. Ugu dambayn, waxaa jira waxyaalo sixirka lagu tiriyo oo waxyaalaha indhasarcaadiska la yidhaahdo wixii la mid ah, oo mararka qaar nooc ciyaar ah ama nooc dadku waxyaalaha ay ka dhigaan dabaaldegga iyo baashaalka iyo wixii la mid ah ay u isticmaalaan. Sixirka xaaraanta miyay soo gelaysaa mase ma soo gelayso? Wuxuu leeyahay Alqaadi Cabduljabaar, bacdu almuctasila wuxuu shaarixu ka soo naqliyey waxyaalaha ku dhisan khifatulyad, yacni gacan fudaydka, laakiin sixir qofku uu samaynaya aan ahayn. Sixirkii gaalnimadaha kama mid aha, laakiin macsiyo iyo dembi weeyaan. Waa macsiyo iyo dembi, sababtoo ah wax sixirkii shabaha weeyaan. Culimmada qaarna waxay ku tageen buu yidhi inay makruuh tahay oo laga fiican yahay, oo gaalnimona ma aha, xaaraanna maaha, laakiin makruuh weeyaan. Abu Xayaan wuxuu tafsiirkiisa ku leeyahay: wamaa kaana min nawci altaxayuli waaltakhyiil waaldaki waashacbada, fain qusida bitacliimihi alcamalu bihi waltamwiihu cala annaas falaa yanbagii tacallumuhu liannahu min baabi albaatil. Haddii loola jeedo waxyaalaha indhasarcaadka ah iyo wixii la mid ah in dadka lagu siro oo dadkii lagu khayaano, markaas ma habboona, sababtoo baatil weeya. Wain qusida bidalika macrifatuhu lianlaa tatima calayhi makhaayilu saxarati wa khudacuhu falaa ba'sa bitacalumihi. Hadduu qofku u baranayo waxyaalahaas si aan loo dagin isaga hadhow, waxyaalaha aan loogu sirin, barashadiisu dhib ma laha. Aw illahwi wallacib, middan weeyaan midda la rabay. Haddii madadaalo iyo ciyaar ay tahay waxa uu u baranayana, wa tafriiji innaasi calaa khifati sancatihi, iyo dadka inuu yacni ay daawadaan oo uu tusiyo sida farsamadiisu ay u fududdahay oo khatar ay u tahay, fa yukrah, markaas makruuhu noqonaya. Wayna dhacdaa hadda oo qofku meelo badan baa laga yaabaa inuu ku arko waxyaalo dadka qaar ay samaynayaan oo iyagu ay ka cabirayaan wax sixir oo kale inay tahay, laakiin ku dhisan farsamooyin iyo sir ku dhisan ee aan ahayn sixir. Adiga markaaad fiiriso waxaad isleedahay qofkaani sixir buu sameeyey oo gacantii buu saan leeyahay, ubax buu soo bixinayaa ama shay kaluu waxbuu soo bixinayaa. Markii dib loo raacana xoogaa sir unbaa meesha ku jirto, meel unbuu ka soo bixiyey, ma aha wax kaloo sixiro uu sameeyey. Adiga unbuu indhaha uu ku siray oo keliya. Marka taas weeyaan midda uu leeyahay sheekhu makruuh weeyaan. Aluusi wuxuu leeyay: ama maa yutacajabu minhu kama yafcaluhu asxaabu alxiyal bimacuunati alaalaati almurakabati cala alnisbati alhandasiyati taaratan wa calaa sayruurati alkhalaa'i malaa'an ukhra Wa bimacuunati aladwiyati aw yuriihi saaxibu khifati alyadi fatasmiyatuhu sixran cala tajawuz. Horta noocaas aslanba sixir in lagu magacaabo waa iska majaaz buu leeyahy, oo xaqiiqa sixir xaqiiqiya ma ahan waxyaalaha noocaasa. Marka waxay ku dhisnaan kartaa buu ku leeyahay handaso iyo qofkaani yacni engineering aqoon uu leeyahay. Waxay kaloo ku dhisnaan kartaa bacd aladawaat, aalaadka qaar inuu kaalmaysanayo ama dawooyinka qaar inuu kaalmaysanayo iyo wixii la mid. Waxaas marka sixir xaqiiqa ahaan ma ahan buu yidhi. Wa huwa madmuumun ayضa cinda albacdi, wasaraxa annawowiyu fi rawdati bixurmatihi. Alimaamu Nawawi waxaa laga soo guuriyey buu yidhi in xaaraan uu yahay. Culammada tiri waa xaaraan ama waa makruuhna waxay ku dhisayaan waa khidaac, khidaac iyo sir weeyaan. Sirta iyo dadka in la dhakro waa shay aan bannaanayn, waa arrin muxaram ku ah shariicada weeyaan. Mucaasiriinta qaarna waxay ku tageen mubaax inay tahay, muxaramna maaha bay yidhaahdeen, makruuhna maaha, waa iska mubaax, idaa lam takun mushtamilatan calaa umuurin muxaramatin fi shariica, haddii aysan ku jirin arrimo sharciga xaaraan ku ah oo sixirkii caadiga ah aanay ahayn, ama najaaso la dhex gelaya iyo qof lagu xadgudbaya iyo been si toosa loo sheegayo, waxyaalo sidaasa haddaanay ku jirin. Aw kaana aladii yaquumu biha saaxiran aw kaahinan, qofka samaynayaa haddii aanu ahayn saaxirkii caadiga ama falfallowgii haddaanu ahayn. Faidaa qaama bialcaabi khifati alyadi unaasun laysuu saxaratan walaa kahanatan biqasdi altasliyati waalmarax falaa ba'sa fii dalika. Waxay yidhahdeen dad aan saaxiriin ahayn, sixirna aan samaynayn, haddii ciyaarahaas ku dhisan gacan fudaydka ay sameeyaan iyagoo un ula jeeda madadaalo iyo ciyaar ee aan ahayn sixirkii, arrinkaasi dhib ma lahan, lianna alasla fi alalcaabi alibaaxa, wixii ciyaara waxaa asal waa bay yidhaahdeen mubaax inay yihiin. Walaa yajuusu alintiqaalu can hada alxukmi ila bidaliil. Marka bandhigyo ayaa jiruu yidhi shaarixu sayraka la yidhaahdo, oo waxyaalahaasoo kale lagu soo bandhigo oo ama dadka looga yaabsado ama looga qosliyo, oo noocaas un ku dhisan gacan fudaydkaa ama sirtaas ku jirta oo waxyaalaha qaaroo dadka ka qarsoon isagoo qofka uu isticmaalayo. Almuhim, taas waa masale hadda sixirkii xaqiiqahayd ka baxsan. Waxaa markaa haddii aan la dhihin waa xaaraan, ugu yaraan waa makruuh in la yidhaahdo baciid maaha. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.